Maxamed Shaakir, Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa takfiirka iyo eeladalaalka iyo khawaariijta bidcada inuu tirtiro oo Ilaahay ummadda Nebi Maxamed muwaafaqo helaan istiqaamo leh ayaan rajaynaynaa. Saas soo maahan?
Insha Allah.
Bismillah billahi kariim.
Tawfiiq ha noolaato, Sheekh Shaakir ha guulaysto, Sheekh Shaakir ha guulaysto, xisbigeenna ha guulaysto, idinkuna guulaysta.
Bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta si weyn u taageeray una soo dhoweeyey urur siyaasadeedka Tawfiiqa uu hogaamiyey caalimka weyn ee Soomaaliyeed Dr. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Khaliif Xasan Kaafi Cali Xaashi, agaasimka guud ee xisbiga Tawfiiq qeybtiisa Dhuusamareeb, ayaa ka hadlay siyaasadda guud ee xisbiga.
Waxaan rabaa inaan u mahad celinno bulshaweynta ee reer Galmudug, khaasatan caasimadda Dhuusamareeb, dadka noogu yimid maanta xafladdan taageeridda iyo soo dhoweynta urur siyaasadeedka dib u heshiisiinta ee xisbiga Tawfiiq. Waxay sharaf weyn inoo ah in qalqi intaas la eg iyo dad tiro badan oo taageero noogu soo baxo noona muujiyo. Dhammaan xildhibaanada ka socda Galmudug, kuwa golaha deegaanka, ururada arrimaha bulshada, waxaan rabnaa inaan kaga mahad celinno sida aad u soo xaadirteen xafladdan ood u soo buuxiseen.
Gudoomiyaha qabanqaabada soo dhoweynta xisbiga Tawfiiq, Cabdulaahi Bare Beentaye, ayaa ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay xisbigani mujtamaca Soomaaliyeed.
Urur siyaasadeedka xisbiga dib heshiis ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta Tawfiiq wuxuu xafiisya ku leeyahay maamul goboleedyada Soomaaliya, Khaatumo State, gobolka Banaadir iyo degmooyinka Soomaaliya. Annaga waxaan joognaa dowlad goboleedka Galmudug, caasimadiisa Dhuusamareeb. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed oo daneeya axsaabta iyo siyaasadda iyo horumarka iyo dib u heshiisiinta intuba inuu urur siyaasadeedkan Tawfiiq oo ku soo dhowaynayo gacmo furan, walaalnimo, hufnaan, daacad iyo isu tanaasul iyo isku kalsoonaan.
Abwaano qayb ka ah soo dhoweynta xisbiga ayaa soo bandhigay suugaano ay uga hadlayaan ahmiyadda uu leeyahay xisbigan.
Dadka hoolka tuman iyo taageerayaashow, xisbigeenna Tawfiiq waxa uu tarayaa dalkou toosinayaa, dadka dib u tashaaya.
Waxaan rabaa shiikha inaan duco yar u mariyo shiikheenna sharafta leh, cisi iyo wanaag badan. Rabbiyow Raxmaanow cisigiisa weynay, Rabbiyow Raxmaanow cimrigiisa dheeray. Shiikheenna sharafta leh, cisi iyo wanaagga leh, Rabbiyow Raxmaanow sharaftiisa weynay, Rabbiyow Raxmaanow maqaamkiisa dheeray.
Xisbiga Tawfiiq talaadoodu ahaa mid sare, ayaga ku tayehaysan dihiin aan turxaan lahayn, ayaga tilmaamihii nabiga ayahagan hal mida ka tagin.
Ganacsade Maxamed Cali oo ku hadlayay afka ganacsatada Dhuusamareeb ayaa ballan qaaday in ay taageeri doonaan xisbigan, islamarkaana ay soo dhoweynayaan.
Anoo ku hadlaya magaca ganacsatada magaalada Dhuusamareeb, xisbiga waxaan soo dhowaynaynaa oo aan taageeraynaa xisbiga Tawfiiq. Aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa, waadna mahadsantihiin.
Gudoomiyaha ururka haweenka Dhuusamareeb Dahabo Aadan iyo xildhibaan Dalabey oo ka tirsan golaha deegaanka Dhuusamareeb ayaa ka hadlay ahmiyadda xisbigan uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Siyaasha Tawfiiq culummada hogaaminaysa waxaan leenahay garabkooda allaa galo. Derbi lagu maxay tahay lagu gamba karo oon Tawfiiq ahayn ma jiro. Ha la soo galo, lagu soo idlaado.
Oo ku hadlaya afka golaha deegaanka qaybta aan wakiilka ka ahay oo i wakiilatay, waxaan leeyahay xisbiga Tawfiiq iyo hoggaankiisa suuban hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Qaar ka mid ah barayaasha magaalada Dhuusamareeb ayaa ka hadlay soo dhoweynta xisbiga Tawfiiq, iyagoona tilmaamay in xisbigan uu yahay fursad ay heleen bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay xisbiga Tawfiiq, maadaama dhowaan la aasaasay xisbiga.
Maadaama bulshadii loo soo bandhigay, maadaama si xawaare leh uu ku socdo xisbigu, maantana ay tahay fadhigiisii labaad ee magaalo madaxda Galmudug laga furayo, inay kanshada iyo kalkeeda iyo kaskeedaba isku aadiyaan.
Ururkan xilligan kadib waxaan dhihi karnaa urur wuu ka gudbay, xisbi ayuu u gudbay. Waxaana rajaynaynaa waddanka inuu hogaamin doono.
Leeyahay xisbiga Tawfiiq hambaliyo, hambaliyo. Waa markii labaad, waana urur siyaasadeedka keliya ee soo bandhigay shucuubtiisa oona tusay awooddiisana bannaanka keenay. Waana markii labaad oo urur siyaasadeed oo magaalada bannaankeeda ka baxsan caasimadda gobol oo maaragtay ku soo bandhigi doono.
Qaar ka mid ah duubabka dhaqanka Dhuusamareeb ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray urur siyaasadeedka Tawfiiq, iyagoona tilmaamay in ka duubab ahaan ay soo dhoweynayaan xisbigan.
Xisbi siyaasadeedka Tawfiiq ha guulaysto, hore ha u maro, Soomaaliya ha xidhiiriyo, cadaaladda ha xidhiiriyo.
Urur siyaasadeedka Tawfiiq maanta halkaa lagu soo dhowaynayo waa urur siyaasadeed mudan in la soo dhoweeyo, la taageero, dalka iyo dadka iyo diintaba wax taraya. Sidaas la'adligeed waxaan rabaa dadweynaha sharafta leh inay si fiican u soo dhoweeyaan.
Xisbigu shuruudihiisii wuu dhammaystay, xaafiisyadiisuna 18-ka gobol oo Soomaaliya ayay ka furan yihiin. Waa xisbi siyaasiyah. Hadde waad og tihiinoo annagu haddaannu nahay xisbiga Tawfiiq, cid aan collannaha argagixisadaa laga arkaa, cid annaga colaadu nagala dhaxayso argagixisadaa laga arkaa. Soomaali inteeda kale waxaan leenahaa soo dhowaada.
Xisbiga kaliya ama ururka kaliya oo aan madaxda hoggaaminaysaa lahayn dhaawacyo siyaasadeed iyo boogo.
Tawfiiq ha noolaato, Sheekh Shaakir ha guulaysto, Sheekh Shaakir ha guulaysto, xisbigeenna ha guulaysto, idinkuna guulaysta, Ilaahay idinka.
Ugu dambeyn, xildhibaan Macalin Xuseen Maxamed Carab oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo soo xiray munaasabadda ayaa tilmaamay in xisbigani yahay xisbigii waddanka ka zuuli lahaa khawaarijta arxanka daran, isla markaana bogaadiyo taageerayaasha xisbigan in dowladda dhexe ay ku gacan siiyaan la dagaalanka kooxaha khawaarijta.
Taageerayaasha ururka Tawfiiq oo jooga meeshaan iyo kuwana maqlaya iyo kuwa bannaanka jooga oo hoolku qaadi waayey, sidaa maanta u timaadeen waxaa la rabaa inaa ugu dhaqaaqdaan la dagaalanka khawaarijta oo Al-Shabaab laga saaro dalka, doorashada qof iyo codana aan galno. Markaas waa la yaqaanaa waddanka, dadka hadday la dagaalaan Shabaab iska dhicin karaad tihiin. Waxaan inka codsanaynaa rag iyo dumar, carruur iyo waayeel, qof yar iyo qof weyn, inaan u istaagno oon iska saarno dagaalka Shabaab, aan xil iska saarno kana saarno waddanka. Kabacdina doorashada qof iyo coda aan galno. Ururka Tawfiiqna waa guulaysanayaa, waddanka asagaa ugu awood badan,